بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خاتمي الأنبياء وأشرف المرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waxaan salaamayaa dhammaan ardada dugsiga dhexe, gaar ahaan ardada fasalka shanaad ayaan salaamayaa. Kusoo dhawaada waxbarashada fogaan darsiga ah oo ay taabagelinayso Wasaaradda Waxbarashada iyo Hidaha iyo Tacliinta Sare. Kusoo dhawaada maadada Carabiga ahayd. Kusoo dhawaada buugga shanaadka, muqararkeena shanaadka ah. Waxaan joognay wuxdada lixaad, casharkeedii lixaad aan qaadanay. Waxaan u ballansanay maanta inaan bilaabano casharkeenii toddobaad, wuxdada lixaad, casharka toddobaad. Ciwaanu dars الدرس السابع: نشيد المعلم. ما أحلى وما أحسن من هذه النشيدة أو نشيد المعلم. Waaye nashiido ku socota macalinka, ku saabsan macalinka, waxqabadkiisa ku saabsan macalinka, ixtiraam ku saabsan macalinka. Waa muhima jiddan, intabihu. التمهيد: من هو مثل أبيك؟ Yaa aabbaha kula mid ah? Qofka aabbaha oo kale ah oo booska aabbaha ku jawaake. من يتعب لأجلك ويريد نجاحك؟ Yaa adiga dartaada u daala oo u nooga oo haddana raba inaad guulaysato? ثلاثة: كيف يكون مصيرك؟ Sidee ayuu, كيف يكون مصير الناشئين؟ Sidee ayuu noqonayaa mustaqbalka jiilka soo koraya biduuni المعلم, haddii macallin la'aan la dhigo? ما هي الوسائل التي يستخدم في صيد السمك؟ Maxay tahay waxyaabaha loo isticmaalo صيد السمك ama kalluumaysiga? انظروا إلى هذا المنظر، منظر رائع، مدرسة عليها راية الوطن ترفرف فوق يعني فوق المدرسة، والطلاب واقفون في صفوف ينشدون بنشيد المعلم. Waa arday fasal, arday iskoolka taagan, calanka hoostiisa taagan, kuna nashiideynaya nashiidadii macalinka. العرض waxaan gaarnay نشيد المعلم. Nashiidana waa la wada qaadaya hal mar, fasalka dhan la wada qaada la rabaa. معلمي معلمي أنت هنا مثل أبي، علمتني من علم نافع وآدب، ترجو نجاحي جاهدا لا تشتكي من تعبي، حببت لي مدرستي وفهم هذه الكتب، وللدروس نرجع فوقتنا من ذهب، فدمت لي معلمي أنت هنا مثل أبي. هذه نشيدة لابد أن تحفظوا هذه النشيدة. معلمي معلمي، macallinkaygii macallinkaygii yow, أنت adigu, هنا halkan aada joogtid ee macalimada ah oo madrasada aad i joogtid, waxaa tahay مثل أبي, aabbahay oo kalaa tahay. علمتني waa aad i bartay, من علم, cilmi aad i bartay, نافع wax anfacaya oo i anfacayay, وأدب iyo aadaab ayaad i bartay. ترجو waxaad mar walba rabtaa ood rajaysaa, نجاحي inaan guulaysto, جاهدا adigoo dadaalaya, ama جاهدا anigoo dadaalaya, inaan dadaalaya inaan guulaysto iyo adigoo dadaalaya, labadaba inaan guulaysano ayaad jeceshahay. لا تشتكي ma ka cabatid oo kama sheegatid, من تعب daalka aad igu qabtid markaad wax baraysid kama sheegatid oo waan kugu daalay ma dhahdid waay. حببت لي waxaad jeclaysiisay, مدرستي iskoolkaygii adigaa jeclaysiiyey inaan imaado oon wax ka barto oon ixtiraamo. وفهم waxaa kalood jeclaysiisay, وفهم هذه الكتب kutubtan inaan fahmo oon akhriyo adaa jeclaysiiyey. Sidaasoo kale وللدروس duruustana نرجع waan ku noqonnaa oo waa mudaalacaynaa, inaan ku noqonno mudaalacaynana adigaana jeclaysiiyey. فوقتنا waqtigeenna oo waxbarashadu من ذهب waa waqti dahaba, sida dahabku qiimaha iyo qaaliga u leeyahay ayaa waqtigeennuna qiimo iyo qaali qiimo badan u leeyahay waay. فوقتنا من ذهب.
Fadumta waxaad ii noqotay lii aniga mucallimi, fadumta lii mucallimi, macallinkaygaad ii noqotay oo inaad aniga waxay barta ayaa aada noqotay. Anta adigu hunaa halkan waxbarashada iyo waxbariddaada ii joogtid, mithlu waxaad la mid tahay abi ayaa la mid tahay. Marka wuxuu yihi mucallimii mucallimii anta hunaa mithlu abi, callamtanii min cilm min naaficin wa aadabin, tarjuu najaaxi jaahidan latashtaki min tacabi, xababta lii madrasatii wa fahma hadi lkutubi, waliduruusi narjicu fawaqtuna min dahabi, fadumta lii mucallimii anta huna mithlu abi. Macaani alkalimaat: jaahidan ay min aljuhdi wahuwa aljid watacab, dadaalaysaa dadaal iyo maaragtay jid dhab waa dadaal iyo tacab daal lala yimaado. Laa tashtaki, laa tuqadimu shakwa, marnaba ma soo gudbisid inaad iga sheegatid. Haadii bimacnaa haadihi loo jeedaa, hadi lkutub, hadihi lkutub, kitaabadan aan akrinayno aan wax ka baranayno loola jeedaa. Alanshita, alanshitatu muhimatun jiddan, laabudda an nutaabicaha xataa nantahi minha wanafhama darsa. Awala altacbiir, altacbiiru ashafahiyu, tacbiir biduuni kitaaba, tacbiir aan qoraal lahayn way. Ujiibu waxaan ka jawaabayaa can asilati alaatiya, can alasilati alaatiya, can alasilati alaatiya, su-aalahan soo socda shafahiyan afkaan uga jawaabayaa qoraal la'aana. Waaxid, man yunami afkaara naashi'iin, yaa waayo qofka koriya ee horumariya afkaarta iyo fikradaha dadka soo koraaya, jiilka soo koraaya. Ithnain, man yurshidu, yaa toosiya atulaaba ardada ila ariiqi alkhayri, dadka dariiqa khayrka ah, dariiqa xaqa khayrka ah yaa ardada ku toosiya. Talaata, hal yastawii ma siman yihiin alcaalimu qofka wax yaqaana iyo waljaahilu midkaan waxba aqoon ma siman yihiin? Tacbiirka ayaan weli dhex bartanka uga jirnaa. Altacbiir ashafahiyu aan ka soo baxnay, waxaan soo gaarnay altacbiir alkitaabiyu, tacbiirkii qoraalka ahaa. Idan khuduu aqlaamakum wa dafaatirakum, buugta iyo qalimaanta wada qabsada. Ujiibu waxaan ka jawaabayaa kitaabatan iyadoo qoraal ah can asilati tacbiiri ashafahiyi, su-aalihii tacbiirkii shafahiga aan ku soo marnay. Wa aktubu alijaabata, jawaabahana waxaan ku qorayaa fii daftari, buuggaa lagu qorayaa. Idan qumuu bi hadihi almuhima. Raabican alkitaaba, raabican alkitaabatu, qoraalkii aan soo gaarnay, dowru lkitaaba. Khuduu aqlaamakum wa dafaatirakum. Dowru limlaa wa tadbiiqi alqawaacid alimlaa'iya, waa in la qoro wax la qoro, qawaacidda wax qoraalkan la sugo. Aktubu fii daftari, buuggaygan ku qorayaa alcibaarata alaatiya, cibaaradan soo socota, maca alintibaahi, anigoo ku baraarugsan oo indhaha ku eegaya, bilhamzati, hamzada cala alyaa, iyaada lagu qoray. Ina almucalimiina, mucalimiinta ragga ah, waalmucallimaati, mucallimaadka dumarka ah, hum ayagu waxay yihiin cuddatu awooddii alummati, ummadda awooddeedii waay. Fii saraa'ihaa, waqtigay ummadda ku jirto barwaaqada iyo wanaagga ku jirto ay ladan tahay, iyo wa daraa'ihaa, waqtiga ay ummaddu dhibaataysan tahayba, wa shiddatihaa, waqtiga ummaddu ay darantaho dhibaato ku dhex jirtay, wa rakhaa'iha, barwaaqada intaba ayaga ayaa waxay u yihiin awooddeedii ummadda awooddeeda ayaga ah. Kitaabadeen weli ku dhex jirnaa. Intahaynaa min alimlaa'i wa wasalnaa ila alkhat, dowru lkhat. Khuduu aqlaamakum watafaatirakum litaxsiini alkhat, khadka inaa wanaajisaan idinka rabaa. Aktubu fi daftari, waxaan qorayaa buuggayaan ku qorayaa alcibaarata alaatiya, cibaaradan soo socota, bikhati naskhi maratan, mar waxaan ku qorayaa khadka nuskhada, wa maratan, mar kalena bikhati ruqcati, khadka ruqada. Yuuqid almucallimu alcuquula bilcilm, yuuqidu wuxuu kiciyaa ama toosiyaa oo hurdada ka kiciyaa almucallimu mucallimku alcuquula caqliyada bilcilmi, cilmi ayuuna ku kiciyaa. Caqliga ayuu mucallimku hurdada ka toosiyaa, wuxuuna ku toosiyaa bilcilmi, aqoon. Nihaayatu dars, intahaa darsu saabic min alwuxdati السادسة بهذه النقطة أو عند هذه النقطة حتى نلتقي إلى درسنا اللاحق الذي هو الدرس الثامن من الوحدة السادسة. نتوقف عند هذه النقطة ونقول لكم استفيدوا من هذا الجهد المبذول. والسلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، وإلى لقاء آخر.